Waa maalin Salaasaa, 26-ka bisha. Waxaan ku sugannahay xafiiska xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Kolley howl maalmeedkii shaqa ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Astaan oo iyadu mar walba heega nagu jirta, nagula soo booqatay xafiiska xiriirka. Halka saaka oo 26-ka bisha, maalin Saalisa, waxaan kulan ku wada qaadanay sideedda degmo ee caasimadda, guddoomiyaashoodii loo magacaabay ciyaaraha. Taasaanu ka wada hadlaynay dardargelinta iyo sii xoojinta, maadaama ciyaarihii degmooyinku bilaabayaan, in lais update gareeyo, laisna xusuusiyo halkii wax marayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaasha degmooyinka waaxaha iyo guddoomiyaasha ciyaaraha ee ay soo doorteen ee degmooyinka, oo ah niman bahdii isboortiga ah ka wada muuqata, oo ah niman ciyaarihii wax ka garanaya. Aad iyo aad baan guddoomiyaasha degmooyinka ugu hambalyeynaya, uguna mahadnaqayaa. Waanan wada shaqayn doonaa insha Allah si fiican oo qurux badanna. Arrinkaa waa iskula qaadanay sidii loo sii dardargelin lahaa iyo sidii loo sii xoojin lahaa shaqada inagu soo food leh insha Allah. Taasina waxa weeyaan waan annaguna mar walba waxaan heegan unahay xafiisku in habeenay maalinba u shaqeeyo bulshada Somaliland iyo dhallinyaradeeda. Mar kastana xafiiska wuxuu furan yahay inuu dhallinyarada iyo isboortiga u shaqeeyo.